Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walbaa joogta, waxaa idinka codsanaa inaa isoo duceysiin oo aragtaasaa u bararsan.
Warbal waxaan day.
Ta iga weeciyo uf.
Subxaan Allah, subxaan Allah. War Liibaanow, nationalkan kaa dhex daaran anigu waa ku ogahay oo lagugu soo shiday. Wardiska demi weligaa iyo Allaha intaasaa la egtahay. Nin weyn baata, yaan lagu adeegsan, weligaa yaan lagu adeegsan. Raganimadaada iyo afkaaga ku hadal. Ilaahay karti buu ku siiyey, nin buu kaa dhigay, boqoluu kaa dhigay, soo maha? Boqolnimadaada ku hadal niyo, iska daa, iska daa. Adiga iyo adigu aad baan isu ognahay, aad baynu isu ognahay. War Liibaano, war aayar aayar, awal baa dhaqan xumadaada daweynteedii qaati ka taagnayn oo islahayn war dadka see uga daweysaane. Aayar, walaasheen Mrs Walla xaalad adag bay ku jirtaa, waxay leedahay lay duceeyo. War aynu u ducayno, Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Aynu u Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, walaalkeena Cimraan. Waa yahay, marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar laba salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waan qoslayaa, waxaan ku qoslayaa nin Abtiliibaan la yidhaahdo waa maaqaan, waa ogahay, anigu waa fahansanay, aad baan u dareensanahay, national baa ka dhex daaran. Laakiin shalay mise doraad intiina muuqaalkayga daawatay baan xataa ka hadlay si kaftan kaftana oo waxba dee turxaani aysan ku jirinoo cuqdad qof aan loo qabin baan uga hadlayay. Laakiin bal isagaynu ka falcelin doonaa wuxuu yidhaahdo.
Ani Sweden dhan waxaa ugu nacay kan ee dhahaan magaciisa muxuu?
Aad ka leexiyeyso, aad ka leexiyeyso kaye.
Saqajaan waaye Kan la dhaho
Kee?
Anuu caayaya.
Muxuu ahaa? War kana YouTube-ka iskale oo mama madaxa weyn leh oo Boosaaso ka yimaade.
Boosaaso maahe, reer Laascaanood dee waxaa weeye waa boodheriga caashaqa.
Maaha, Boodheri maaha, ka kale.
Migos baa ka wadaa, Migos.
Midka dheerka ii sheeg.
Yaa sii haliyey.
No, Yaasiin Haliyey ma kaas nin fiican waaye. Kan dheer ii sheeg.
Cimraan.
No. Maalmaha waxaa ku qoran.
Ayub Carla. Ayub Carla.
Maalmo miya maaqa waxsaa ku qoran.
Bali Roblan maba kala taqaamo wadamada idinku joogaan.
Maalmo magaaladeedu waaye.
Adiga maaha. War midka dheerkaa mataqaanaa oo wixii dhaca intuu iska soo qabsada. Maalintii ugu horreysay ever aan la hadlay ani Farxiyo Kabeelaa bartay.
Waa kee kaastalow?
War kan dheerkaa ii sheeg.
Lakaaha Media, Lakaaha Media.
Lakaa Media.
Weeciyo uf.
Adoogaa iyo adigaba alla cafi, adoogaa iyo adigaba alla cafi. Waryaa, cuqdadu kaama dhammaata miyaa niyo? Cuqdadu kaama dhammaata miyaa? Warko.
Lakaha Media, Lakaha Media waa kee? Sugaa raadiye, bala fiiriye.
Cimraan.
Dulli waaye, dulli.
Cimraan.
Ha, Cimraan.
Ah, Lakaha Media.
Sweden degan yaas waa maqlay.
Sugaa naga hubiye.
Haye, haye, haye.
Maya.
Wad ku soco.
Xaafad qaldanaan diidanaa inaan galnay.
Ah, haye.
Qof miskiin ardaa inay ka baashto.
Raadiyaha shid, inoo shid, raadiyaha kaa dhexlaya national Panasonic waa ku ogay aniga raadiyaha inoo shid.
Lakaha Media ka soco.
Inoo shid.
War waa baaskarkaan baaskar.
Astaqfirullah alcadiim waatuub ilay. War odayga aabbahay waa dhintay, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. War aabbe iigu duceeye. Warniyo waalidka lama caayo. Waalid caygu waa iska qosliyey, laakiin waalid caygu waa wax aad u xun weye, aad u xun weye. Waxaas waxay tilmaamaysaa hormoonkaaga qaldan wey.
Waa laakaha.
Asi waaye. Suga, Lakaha Media waa Cimraan meeto.
Wallahi niyad buu maay war ma wiib soo karbaaje.
Inta kale soo garbaashay. Abdullah Axmed maamo.
Ninkaa ninka dhaqan xun, ninka dhaqan xun.
Cuqdadla.
Ilaahay ma abuur.
Haye.
Waxyaabooyin waxaa jira social media aan lagu meereysan mugta.
Haye.
Iga weeciyo uf.
Sax.
Waxyaabooyin waxaa jiro in adiga ay fiican tahay de inaad ka laandheereysa mugta.
Haye.
Sax.
Xaafado qaldan iyo wuxuu iska gelayaa suu ii caaya xitaa anaaba naxaba mugta. Kaasoo lagu soo socdaa mar dhow. Dadkaan fiiriyey uu ku jiraa oo soo daahay mafahant?
Hadda waa u duuban tahay, waa loo diray.
Aniga miiga hadlaa? Aniga miiga hadlaa?
Haa, kuma dhaafo, cid ma dhaafo.
Nin waalan waa ninka.
Wallaahi de.
Wuu jiran yahay asagoo xanuunsan.
Wuu kaa hadlayaa arrimaha oo dhan ajeedaa u dhex yaalla, wuu ka soo hadlayaa.
Maya. Maya, asagoo xanuunsan oo Boosaaso ka ah xamaali mataqaanaa aa gabar soo dhoobsatay. Waa loo wallahi bilahi talaahi.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa baqiga, ii wad, ii wad.
Si fiicanaa u aqaanaa meelaha malayga mataqaanaa. Wuxuu ahaan jiray waa xamaali, nin xoog leh oo dherna waa mogta.
Sax.
Gabar baa iska jeclaatay dee reeraha moogta, waa lasoo dhoofiyey ninka.
Haye.
Asagii dhan waa la naqshadeeyey mogta.
Waan gartaa.
Waa la bedela asaga.
Haye.
Waxaa la siiyey dhalasho kalaa xataa la siiyey mogta. Waa loogu dhuftay gabdhihii reeraha.
Abtiliibaan Ayaantaa aroostay oo kugu yaacamiya atooraha ku goostay.
Oo adreskan wato waa maxay?
Maya, si
Adreskan waa adres khaldan ba.
Sug hal mar, shacabkeyga la hadlaa, waxay soo qorayaan dadkeyga mataqaanii naakay ku caynaaye, naakaysii ku caynaaye la hadloosaayay soo qorayaan.
Adres khaldan u qaatay.
Waa heshiinay Soomaaliyey, waa heshiinay.
Gabadha waa gabadh walaashay, caadi hadday karbaagtiy, hadday maagtay iska ka dhex baxa.
Waa heshiinay.
Haa, waa gabadh walaashay.
Keesha shaal buu bixiyey. Nin rag ah, laandheero ah.
Zibkod kaleetaa la geliyey mafahant?
Madaxan ka dhunkada, waa gabadh walaashay, ka leexda adigu. Laakiin de saanta eedadaa baad maagtay, saanta eedadaa raali geli malyuun ma xishoonaysid.
Eedada anaa isla barbar dhiganoo, laakiin eeda raalli ahaa oo cafi masaabax igaarkaaga ku keen, igaarkaa madax weyn leh. Eeda ma ku cayrabin, kanaa ku xanuujinaay.
Aniga the first time kibiri markii ugu horreysay uu isoo caayo, waa la isoo wacay, Sweden la iga soo wacay kuwa kaasina aan nahay.
Muraayadahan baan xidhaa badankeeda.
Dadku waxay la yaaban yihiin hadda lay caynaysee, waa kana hadda heshiis waa lagu lahaa.
Ha bixin, ha bixin.
Haye, ku soo Cabdiliibaan.
Waxaa ku tiraahdaa Shalay waxaa ku tiraahdaa shalay waxaa ka dambaysa maanta dhe.
Welcome to TikTok ku dheh.
Maya, daqiiqad ka hor ay ahayd ama daqiiqada ka hor hadda markaan dhihi imaanaya waxay ka hor ay ahayd.
Hadda address oo waxaa lagu qoray oo MJ ah, mafahant?
Wala.
Ha, ninka maaha laakiin asaga
Waa maqla adreeskaas, waxaas dhan waa maqla.
Horaa ka maqli jiray, maxaa ka jira?
Inaa adeer ninka address kaleeta waay asaga ee addresska MJ uu Sweden ku imaaday, mafahant? Oo xaafadda dhanna uu ku degan yahay.
Malakaaha media.
Ha, asagu maaha laakiin waa la yaqaanaa ninka qolofka weyn leh, waa la yaqaanaa, mafahant? Marka Ayadoo taasi ay jirto, aniga laftirkeyga waxaa jira aan qiimeeya moogta.
Waan gartay. Haye.
Waxaan qiimeeyaa seedinimada, waxaa kaloo qiimeeyaa derisnimada, waxaa kaloo qiimeeyaa.
Ayuu qabaa. Ayuu qabaa.
Gabar cidda.
MJ in the house.
Ilan waa gabadh Soomaaliyeed ugu geeyaa ee soco.
Maya, wuxuu dhah ma geey ma dhihi, wuxuu dhahay seedinimada xushmeeyaa.
Ani seedinimada xashmeeyaa.
Dadkay dhan waxay soo qorayaan ka dhac, ka dhacaa lagu yiri, ka dhac ninkaas.
Waa ka dhacaynaaye. Marka wallaahi anoo aqoonin oo YouTube intuu
Liibaan nin xaraf ka jabay ma dhaafin.
Anoo aqoonin oo YouTube iisoo fariistay.
Ninka MJ miyaana ninka?
Saddex video igu suubiyey, saddex xabo oo hadde habaar ah, haddana ilmaha Allah kaa qaado.
Abdili wax meel baabo.
Abtiliibaan, xaa ka hadlaysay? Ilmaha la habaara xaa la haleeyey.
Liibaan imisa carruur dhashay?
Wuxuu dhahoyaa daaqadda
Liibaan imisa carruur dhashay? Liibaan imisa carruur dhashay?
Taa waa laga jawaabaya, sug. Daaqadda ka dhac, balaaya ku qaaday.
Anigu imisa haystaa beedata?
Balaaya kugu
Imisa
male maqlaarto.
Hadda waa ku maqlaa, hadda ku maqlaa.
Waa ku maqlaa telefoonaa kusoo galay.
Haa.
Daaqadda ka dhac iyo balaaya ha kugu soo booda iyo balaaya habeenkii ha kugu imaata iyo waxyaabooyin waxaa jira Oo aan ka maqli jiray maamooyinka waaweyn moogta.
Haye.
Walaayo ku dhufatay waraale. Ninkan wax weyn baa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan. Abtiliibaan, horta anigu waa ku fahansanahay, aniga adigu waa isfahansanahay. Rikoor baa kaa dhex hadlaya national bansonigii laga guuray 1900 xaggee aadnaaday oo caadiya kaa dhex daaran. Rikoorkaasna waa garanayaa meeshuu kaaga daaran yahay. Adiga cuqdad kale ma jirto. Waxaan ku leeyahay Allah ku daweeye, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Social mediaha waa ku wada jirnaa, waa la kaftamaa, waa la qaraaxaystaa, laakiin hadallada noocan ah iyo qaabka aa u hadlaysid iyo waxaan oo dhan iyo waalid cay, anugu qof ma caayo, ma habaaro qof. Waxaa jira hal habaar oo aan dadka idhaahdo, waana habaar wax u eg, habaar ma aha. Afarta qiblo belag kaaga soo dhaco, war walba wuxuu ku hadlay day, macnaha afarta qiblo, qiblo hal qiblaa jirta, afar qiblo ma jirto. Bimacnaa afarta qiblo bila kaaga soo dhacda markaan leeyahay, war naga tag, war lagu sii qaadiye macnaha oo kale. Maxay ahayd? Waa tii wan qori xiro ka hoogaa oo kale, iyo waxyaabana wan uu qori xiro ka hoogaa, ma garanaysaa? Waa tii aan qori xiro ka hoogaa baa loo malaynaya. Waxyaaba noocaas oo hadalla laqzi bay carabtu yidhaahdaan, hadal u eg habaar aan habaar ahayn, cay u eg aan cay ahayn, hadalla noocaas oo la adeegsado balaaqadaa keenaysa, balaaqadaa keenaysa. Wuxuu yidhi waxyaabaha igu yaabka badan waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi hadalladii aan ka maqli jirnay habrihii hore. War meesha waxaan u joognaa dadkiin af Soomaaliga adoo kala ahoo af Soomaaliga ka sii lumayo in af Soomaaliga u sheegno oo af Soomaaliga gaarsiino, ma garanaysaa? Si aan dhaqanka Soomaali, dadka Soomaalidu waa dadka keliya oo caalamka u malayn mayo dad la midii inay jiraan. Dhaqankooda iyo diintooda baraha bulshada aad bay uga ilaaliyaan, way waardiyeeyaan. Way jiraan dad dhaqan xun, dad balaayooda, hadda adoo kale day waxaa samaynaysid.
Maxaan kusoo dhawaada ma waxan ta iga weeciyo uf.
Balday waxaa samaynaysid ceeb way iska jiraan dad noocaas oo kale ah, laakiin waxaan u joognaa ama dadka Soomaalidu waa dad u diyaarsan inay diintooda iyo dhaqankooda iyo difaacaan oo ka ilaaliyaan dadka dhaqan bi'iska ah, dadka ma garanaysaa diinta waxyeelaynaya, arrimo noocaas oo kaleeta ah. Inta badanna muuqaallo kaftan iyo qaraaxa ah oo af Soomaaliga lagu baranayo. Af Soomaaliga dad badan baa jira. Waxaan social mediaha marka aad soo gelaysid waa inaad ku xisaabtantaa. Waxaa jira dad badan oo xataa qurba joog ah oo dhalinyara yar yar iyo waxa ma garanaysaa aan af Soomaaliga aqoon. Marka adigu ma walaal ma waxaan oo kalaa baraysaa?
Maxaan kusoo dhawaada ma waxan ta iga weeciyo uf.
Waa ceebde, waa ceeb. Gebigaaga waa inaad waslad ka sheekaysid iyo inaad alaabtaan oo kale sii deysid mooyaane, wax kale oo xigmadihi ma jirto. Naciimo Joker la dhahaa ku wadi jirtay oo na kaa bartay, iyada dembiga Allah ka soo waraabiyo, wax kale ma oran karee. Naciimo Joker baa na kaa bartay, iyadaa maaragtay noo kaa keentay. Laakiin anigu waa ku fahansanahay, rikoor baa tahay, in lagaa dhex hadlayana waa ku ogahay, caadi baa lagaaga dhex hadlaya. Caadi iska dhigniyo, caadi iska dhig. Ana wax kuuma qabo, waxa aan meeshaan kaga hadlo markaa aan ka hadlayo ma dhaafsana, cuqdada kuuma qabo. Laakiin inaad soo fariisatidoo aabbahay caydid oo maanta dhan injirjirtidoo adarees qaldan, adarees qaldan iyo wax sheegtid. Waxaan u malaynayaa Baarliin baad ku qaldantay, waa qaldan tahay. Hadda ka horna nin baa kuu sheegay, Boodheri baa kuu sheegay baa u malaynaya, waa qaldan tahay oo ku yidhi waad qaldan tahay buu ku yidhi. Haddana waxaan ku leeyahay waa qaldan tahay. Haddaa maqashay magacan reerka oo aad sheegaysid, Allah u naxariisto gabadhaas, gabar dhimatay bay ahayd, Allah u naxariisto, ehelkeed iyo waalidkeedna waa ku ag joogaan. Marka iska daa waxaas, waa wax waa hore, dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd, Allah u naxariisto gabadhaas. Laakiin adareeskan qaldan aa sheegaysid, waxaa sheegaysid niyo waa been. Mar walbana dhowr jeer baad sheegtay, haddana intaasoo kunoo qof baa ka hor leedahay been weye. Iska ilaali, iska ilaali. Laakiin cuqdada iska daa, cuqdada iska daa. Raadiyahan ba'as oo national banzoniga ah oo kaa dhex hadlaya, waa awoodaa inaan ku dhaho waxa kaa dhex hadlaya saa iyo saa, laakiin ma rabo inaan ku idhaahdo. Laakiin national banzonigan kaa dhex hadlaya iska demi, national banzonigan iska demi, iska demiyo, caadi iska dhigo, caafimaad Allah ku siiyo. Ana wax kuuma qabo ilaa hadda.
Waa kula kaftamaya, ilaa hadda waa kula kaftamaya, walaalkay baa tahay. Sida isu dhaan keliya, sida isu dhaanoo bal wax kale ku oran mayehe, oro jiimka ah, jiimka intaa keliya, intaasaan kaaga gudbayaa. Ugu dambeyn bal waxaan soo qaadanayaa qoftii ahayd, maxay ahayd qoftii ahayd Mrs Wall oo xanuunsan, oo aad u xanuunsan, oo laga soo baxay wejiga, oo ma garanaysaa qandha karkarinaysa. Waxay tiri iisoo duceeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walbaa joogta, waxaa idinka codsanaa inaa iisoo duceysiin. Waa aragtaasaa u bararsanahay, qandho qabow waa igalay. Mideeda kale kasoo baxa, inta iga soo baxa, ma aragtiin, kasoo baxa, iga soo baxa, af ma yeelanin. Please iisoo duceeya, xaaladeeda zaaida uu sii daraa, qandhaa joogsi lahayn. Soomaali Maxamed dhammaantiina waana baryaa, iisoo duceeya.
Anuu dumarka cadcad waxyaabahan kaga yaabwey, gabadhii hadda wejigii waa gudutay, aad buu wejigii u gudutay, soo ma aragtaan? Aad buu u gudutay wejigii, 100% xinjir buu isku bedelay halkaan iyo halkaan iyo meesha laga soo baxay. Aynu u ducayno walaasheen, qandhay sheegatay. Qandhada waxaan leenahay anaa ugu horeynaya, Ilaahay ka sara qaado, idinkuna aamiin u dhaha. Wejigana waa laga soo baxay, laakiin ninkii gabar cad qabaa baa garan kara oo gabdhaha cadcad jirkoodu hadde waxa weye waa iska gududanaya, waxba uma dul qaadan karo. Qofkii cad oo dhan baa saas ama u malaynaya. Anugu rag cadaad garamay, anna ma cadiyey, ma cadi. Waxan waa layrka, aniga maaha, aniga maaha. Layrkan hadda haddii la damiyo hogaa maadigiibaaba ay dhahaysaan moogta oo masaanaa u ekay. Mararka qaarkood anoo muuqaal duubayo banaanka taagan, qoraxda baa daruuri gashaasaa, waxa soo baxda original midabkayda naga daa, waana fashilaysaa baan dhahaa. Haatan dadku layr iyo waxbay isku shidaan moogta, marka layrkii baa inoo shidan, wax kale ma jiraan. Gabdhuhuse, gabdhaha hadda ninkii gabar cad qaba baa garan kara oo waxa weeye jirkooda meeshii yar oo iyadoo wuxuun hawl haysa, haddii meel yar wax ka gaaraan, dhag isla markii waa gududanaysaa. Gabadhii marka wejigii waa guduutay, finkaas waa ka soo baxay, qandho daran baa haysa, aynu u ducayno. Ugu dambayn
Maxaan kusoo dhawaadaa ma waxan? Dee iga weeciyo.
Astaqfirullah alcadiim. Gurigaaga iyo garaacdaada miyaan ku dhahaa? Maxaan ku irahdaa? Xataa hadalkaaga waxaa ka mid ahaa ilmuhu iga habaarayo. War weligii ma soo qaado ilmo, mana habaaro. Subxaan Allah, ilmaha Soomaaliyeed 24-ka sac wuu u duceeyaa, kuwaaguna walaal Allah kuu barakeeyo. Laakiin sidan
Maxaan kusoo dhawaadaa ma waxan? Dee iga weeciyo.
Ilaa lillahi wa inaa ilaihi. War Abtiliibaanow, national banzoniga kaa dhex hadlaya, iska bakti, iska bakti, iska bakti, iska demi, iska demi. Weligaa iyo Allaha intaasaa la egtaa, nin weyn baata, yaan lagu adeegsan, weligaa yaan lagu adeegsan. Raganimadaada iyo afkaaga ku hadal. Ilaahay karti buu ku siiyey, nin buu kaa dhigay, boqoluu kaa dhigay, soo maha? Boqolnimadaada ku hadal niyo, iska daa, iska daa hormuudkan qaldanoo kusoo geliyay, iska daa, raadiyahana iska bakti. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanta, warsan iyo weersan.